Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkii yaab yaabka waxaan idinku hayaa, way yaab dhaaftay oo waa tuulan yahay yaabku oo yaab waa ina daaweyne. Xisbigii muxaafidka ahaa ee Waddani oo u dhaqmaya sida xisbiyada mucaaradka, dhinacna aad moodo inuu madaxweynaha ku haysto xukuumaddii. Wiigan wuxuu magacaabay xogeeyayaal oo noqonaya shadow ministers, oo wasiirro qarsoon waxa leh oo loo sameeyaa ama dhaqanka aynu ku naqaanay xisbiyada mucaaradka. Maba laha iyagu maanta kuwii mucaaradka ahaa, dee waa jeebka ku jiraane. Shadow ministers buu samaystay. Saddex buu kudaygii ugu horreeyey bilaabay: xogeeye, xogeeyaha cadaaladda, xogeeyaha awqaafta diinta iyo xogeeyaha warfaafinta. Waxaanu guddoomiye uga dhigay xildhibaan Guruujo. Baryahan dambe oo dhan magaranaysa malaha meesha laga soo yaro ootay oo xaggan ciidda u soo iyo indhaha ciidda ka sugaya kuwan iyo guddoomiye uga dhigay. Waa dowlad dowlad hoos ku hoos dhisanay. Maantana waxay ku xafladaysanayeen wasaaraddii warfaafinta oo iyana aad moodo si ay u dhigeeyeen in xarun laga dhigay xisbi oo la leeyahayba halkanaa la isugu imanaya, siyaasadda lagu falanqaynaya xisbiga ama siyaasadda xukuumadda. War siyaasadda xukuumadda iyo waxa lagu falanqeeyaa shirka golaha wasiirada ayaa falanqada siyaasadda dowladda ah. Yacni waxay ku tusaysaa in xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisu ay kala socdaan oo laba dowladood isdhex qaadaya oo kala ujeedda ah oo laba madaxweyne leh inay meesha ka muuqato. Guddoomiyihii xisbigu markan uu shadow ministerska magacaabayo, waxa uu ku leeyahay xogeeyihii uu magacaabay baa masalan oo kale warfaafinta la shaqeynaya wasaaradda warfaafinta wuxuu u geeyey. Marka kii awqaaftana wasiirka awqaafta u geeyey, kii cadaaladdana wasiirka cadaaladda u geeyey. Tiimkaas waxay kutusaysaa inuu yahay tiimkii isagu qaybtiisa ahaa dowladda uu ku lahaa ku bilaabay. Markaa waxaa ka muuqataa in wixii aynu dhisanaynay iyo nidaamkeennii dimuqraadiga ahaa iyo shuruucdii waddanka la laabay oo nin waliba siduu doono u soconayo, in xisbiyadii mucaaridka ahaa aanay jirin oo xisbigii muxaafidka ahaa isagu mucaarad uu yahay baa muuqata. Mucaarad weliba dowladdii ku haysta, awooddii madaxweynaha ku haysta iyo awooddii dowladdu lahayd ku haysta, isagoo guddoomiye xisbiya way muuqata oo daahir iyo shams wax qarsoon maaha. Inamay soo marin taariikhda wax loo waxa ka dambeeyana waa burbur. Marka sidaa loo dhaqmo ee la iska dhiga shuruucdii ee la iska dhiga sidaynu soo dhaqmaynay, waxa soo socda waa burbur. Wasaaradda warfaafintu waa meelaha xukuumadda iyo shacabku ay ka xidhiidhaan ee dadka laga wacyigeliyo. Hadda haddii dowladdaba la inqilaabo, waa meeshii meeshiina laga haysta ay wax kuga sheegi lahayd, waa meeshii dadka ay wax uga sheegi lahayd. Sida iminka maanta ay sheegayaan caawana, waxay ka dhigayaanba meel laga heeso oo laisugu yimaado, sida meelahan dee magaranaysa lagu caweeyo kale dhalinyaradu, waana wasaaraddii warfaafinta. Yacni waxba laguma soo kordhinaye, wixii aanu haysanay baan burburinaya. Yaabnaye ma yaabte uleeguu dhan leleeyay haddaan karintaa laga guurin in gorayo heryesanay noo soo geli. War hagee lagu arkay xogeeye xisbi mucaarada samaysta mooyaane xogeeye xisbi muxaafida samaysto intuu soo kaxeeyo uu wasaaraddii geeyo yidhaahdo wasiirku la shaqaynaya? Subxaanaka yaa cadiim. Waa bahashii oon loo cumaamadin oo waalidii oo noocii u dambeysay baa la ciyaaraya. Halkaana waxaa ka muuqata cid laga baqanayo iyo cid dalkan maamusha iyo cid awood leh inaanay jirin, nin waliba siduu doono u soconayo oon haadba la kala lahayn. Haadba dadka ha qaldine. Haddaad daahfurnaan iyo wax ka sheekaynaysaan, car barnaamijkii Kulmihii hore u keenay ee isla xisaabtanka ahaa ee su'aalaha mas-uuliyiinta qaranka lagu weydiinaya oo halka ah car soo celiya haddaa ku dhacay layarganimadaa leeyihi oo ka si lagu gungaadho jiib balaastan iyo musuqan xadka dhaafay ee agaasime iyo wasiir iyo taliye ciidan iyo mid waliba uu dhisanayo guryaha dabaqyada ah. Haddaad daahfurnaan sheegaysaan oo kalsooni leedihiin, car barnaamijkaa soo celiya si halkaa lagu xisaabtamo. Inta halkan isku urursanaysaan idinku dowladdiinna Gruub oo kala samaysanaysaan ee madaxweynaha u xamanaysaan ee gruubada isugu xamanaysaan, haddaa wax soo kordhinaysaan, hoolkaa dowladihii hore idiin dhiseen ee aa ku faanayseen maanta mid ummaddu dadka su'aale ku weydiiso oo lagu weydiiyo cid kasta oo laga shakisayo, idinkuna isku difaacdaan, car ka sameeya. Ma dhici karto. Waxaa ka samaynaysaan xukuumaddii baabay u samaysateen xisbi mucaarada oo iyadii shadow cabinet u samaysateen. Faysal.